Ka hari karta ma kula tahay?
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi Yare, waa ku salaamay walaal.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Haa.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
Marka waa Waxirko isug xubi qaali, waxirko waa haddii
War aniga ma isiiso Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Haya, ka xir, ka xir, Abdullahi daa.
Abbaay, rehabilitation, Cabdullaahi, waxirko isug, rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abbaaya, haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba insha Allahu, aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haye, hadal.
Cabdullaahi Yaro, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya. Horta abaayoy, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshida hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilma waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee, been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay xubi qaaliye, credit saaid ay kugu siinayaan.
Faadumo Salaade hadalka sii abaayo.
Ku soco Cabdullaahi,
Gal.
Hadalkaas ku celina marka aniga.
Haya, ku soco, ku soco Cabdullaahi oo maya ayada wax yar intoosana tusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdullaahi
May maqashaa?
Haa.
Waxaa la yidhi wadaada naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey.
Haye.
Markaasu waxay tiri, wadaadow waa lii taagan yahay, dhaqsay tiri, wacdiga fofsi.
Haye.
Midaan lacagta aad siinaysay 5ta milyan maa masaajid ku dhistid walaalow, oo dad masaakiin oo agoonaha wadankii joogaane. Qofku hadduu rabo inuu shaqaysto, imise gabdhoodoo Soomaaliyada qurbaa ku nool oo shaqaysata oo 10 cunug haysata oo ilmahooga wax barta. Warniyow, khiyaali baa TikTokan yaalla iyo been iyo emotional baa yaalla.
Haye.
Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado wuu qabsan karaa. Qofka hal mar waa ka jajabi kartaa, laba jeer waa ka jajabi kartaa, laakiin always qofku wax ma ka jajabi karo. Qof haddaa aragto always dhibaataysan, dhibku asaga wey.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Waxaan noloshan khiyaaliga ah ee beenta ah ee layskaga sheekeynaya ee waxa weeye isheeg laleeyahay haa maya waa gabar yare, wax yaraan la yidhahda meeshaa ma jiraan. Adeer, gabadhu hadday rabto inay shaqaysato ha shaqaysato. Ilmahan fiiri, kuwa xataa ilmo laga qaatay aa jira oo shaqaysta oo noloshooda dabara aa jira. Fiiri, ma macnihi cunug in lagaa qaato ma waxay kugu kalifaysaa inaad sharmuutaysato? No way, ma kugu kalifi karto absolutely. Dhaqan xumo adaa dooran kara. Waa inaa runta la isu sheegaa niyo. Beenta iyo more motivationka qaldan dadka la siinaya laga daayo. Qofka runta waxba kama dhibto. War Ilaahay ka yaab, iska daa dhaqan xumada, akhriya adduunkuma fiicna. Runta waa taas wey. Ma daynaysa soo maaha? Sharmuutooyin waa nool yihiin, meel furo lagugu yimaado, wax problema ma jiraan mogta. Laakiin haddaa laakiin qof
Horta aan ogaano gabadha, aan ogaano marka hore horta xubi maxaa ka qaldama, waxbaa ka qaldama xisaabtee xaguu
Waxaa ka qaldan, waxaa ka qaldan.
Okay. Daahiro, ani ma hadla wiilka maadaama uu hadlay.
Hal Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Haye.
Hal mar please ha hadlo.
Aan May, aan dhameeyo, waa dhamaynaa.
Ku soco.
Haye, dhamay.
Eri, runtu waxa weeye gabadhan waxa ka qaldan waa wada ognahay, balwaday isticmaashaa.
Yaa barahe balahaa jiray saas Subaxda horaa la heli jire, weligeedna ma ahayn qof saase.
Balwadan buufinta.
Yaa saa ka dhigay?
Feeri, feeri, balwad bay baratay. Balwadda markay baratana, balwaddu midda ka xun bay kusii baraysaa, waa sii soconaysaa. Nafsadaada adigaa la rabaa inaa kontaroolsho, qofna kuma kontarooli karo.
Haye.
Haa, been yaa laisu sheegin.
Haye, ha hadlo, ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Okay, waa hadlaya. Horta Cabdullaahi Diiflo, waa maasanta, ma fahantay? Aniga weligay TikTok intaan soo fadhiistana ma dhihin i caawiya, mana dhihin cimaamadna ma soo dejisan, mana geemna ma ciyaaro, TikTokna kama tuugsado. Horta marka koowaad taasaan ku dhahaya, ma fahantay? Marka labaadna waxaan ku dhahayaa, maanta haddaa aniga igu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahantay? Waa maasan tahay, because aniga shalayna waxaa ahaa dadka way garanayaan, maantana waxaa ahay dadku way garanayaan. Maanta dadaa isku macnaynayo Soomaaliya meesha ma taalo, ma fahantay?
Waaye.
Aniga haddaa dhahaysin baxo shaqayso, shalay aniga intaan soo hor fadhiistay ani ma dhihin icaawiya, mani dhahay Daahir weligay TikTok aniga cimaamad soo dejisatay ma aragtay?
Maya.
Ma dhihin.
Heer shaxaad ma dadka shaxaadka badan ma siiyadi?
Ma ihi. Marka aniga waxaa balwadda ii geey, kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aad aan niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay. Dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay, inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso. Intaan isdhahay jaceyl raadi, meel xun baan ka dhacay, qof xunaan bartay, qof xunaan dhahay habsi waan bartay. Ilaahay baana ii gey, Ilaahay baana ii qoray inaan meesha maanta istaago, ma fahantay? Maantana hadday tahay aniga naag iskeeni karto, naag adagna waa ahay, waan aaminsanahay, kow. Labo, ilmaha iga maqana waan soo ceshan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waa soo ceshanaysaa. Ani ma ihi naag suuqa, ani ma ihi xaaladana maanta ku sugan. Nin kastaba maalin buu leeyahay, ma fahantay? Maanta maalinteedii waaye, beritolena maalintaadii waaye. Adduunkan waa wareegto, ma fahantay? Qof kastaba farxad kuma noolo. Ani gabadheedii inaan korsan jiray, inaan hooyo fiican ahaa, maanta Soomaali inta usoo fadhiisto uma macnayna, way garanayaan sida caadiga. Marka haddana waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Haddana waan samayn karaa, ilmahaygina waan soo ceshan karaa. Ani xataa ilmaha layga qaatay 5 bilood waa intaa meel soo fadhiisto ooyey oo dhahay Soomaaliya lawyer ii qabta maa jiro, waa maya.
Maya.
Maan dhahay qof maan soo weydiistay, qof maa ag fadhiistay? Maya, because sababta u ag fadhiista waan kuu sheegaya, Daahiro. Ilmaha ani khaladkayga la igaga qaatay, ma fahantay? Anaa khaladka iska lahaa, anaa nin xun bartay, anaa nin xun gurigayga balwad la soo geliyey, anigana balwad buu i baray, balwadaasaa isla cabeynay. Ninkaas ani inta isdhahay jaceyl ka raadi, naxariisaa ka helaysa, aa meeshaa ku dhacay. Haddana khaladkaygii ani waan qaadanaya, xataa iska daa Soomaali horteedii, maxkamad horteedii baan ku qaatay inaa ani khaldanahay, ma fahantay? Ani hooyo xunna ma ihi.
Waxaa iga warataa marka ninkaasi hadda ma jooga weli mase waa eridi?
Waa iska dhaafay. Nin ilmahaygii sababtiisii u waaysa usoo xariisanaya.
Ma jeclid, ma jeclid, ma jeclid.
Jaceyl maxay tahay? Jaceyl ilmahaygiiba important, ma fahantay?
Ha, laakiin hadda marmar ma xiriirtaan? Ii sheeg runta, horta ii sheeg.
Wallahi ma xiriirno, block buu saaran yahay.
Laakiin markaas habeen daa buufin cabto ma laga yaabaa wax cabto?
No, wallahi no.
Ha, ma xasuuto.
Xumaan mooye wanaag uma hayo, because waxaan ugu hayn waaye ani meesha excuse-na kama raadinay.
Sii hal mar marka xubbiya.
Icaay haddaa rabti, wallahi haddaa icaydi xataa inaan maanta kuu jawaabayni, ma fahantay?
Maya, Warkaa dhamaystay Cabdullah, iska dhaaf qof
Cabdullaahi? Ku soco.
Ma no, ma caynay, ma caynay. Horta xubbiya ani ma kugu diganayo, feeri kuguma diganayo. Gabar walaashayaa waa ku canaananaya. Waxaan rabaa inaad toosto oo dariiqa wanaagsan. Feeri, haddii aadan shaqayn karin, cayr baa la bixiyaa, cayr baa la bixiyaa. Qofku markay si wax ka noqdaan, socialka u tagayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaq iyo xuquuq ayuu ku leeyahay. Ingiriiska waa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka walaashay horta Ilaahay u toobadkeen. Salaada haddaa ka tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, guul ma gaarayso noloshaana. Fiiri, adduunka balwad waxaa kugu filan oo dhibaato kugu filan in qurbaha aa sharci la'aan ku noqoto. Balwadda waxa ka daran mataqaan qurbahaas inaad sharci la'aan ku noqoto aa adduunka ugu xun. Waraa 2018-kii taariikh xun baa igu soo martay Yurub. Guri maanan haysanin, kaamkii waa laga bixiyey. Waxaa la yidhi isdabar, lacag ma haysto, waxaan haysta ma jirin. Wax oo aniga maanta aan alleleha ku tashanaya ama meel aan u ciirsado ma jirin. Facebook aan ku jiray. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintiya nin dheer ayuu markhaati gashtaa. Xamdi Kalgacal waa noosha, Diyaane Xuseen waa noosha. Intay isoo waceen dheewarniyow, xoogaa daruuf daruufa kaa muuqta, wax makuu arurna? Waa diida wallahi. Anoona fiiri nus dollar, €1 anoo haysanin. Xamdi waa wici kartaa, ke markhaati baa u gashanaya. Diyaane Xuseen waa wici kartaa, markhaati baa u gashanaya. Wallaahi bilaahi talaa, maalinkaas aan diidaya lacagta oo ay leeyihiin waa ku arurinayna, group xumaan ku jirno Facebook iyo WhatsApp, waagii oo gorgaarti gorgaarti wax la waxaynaya aheede. Waxay dheheen waxbaan aan ku waxaynaynaa, waa ka diiday. Waxaan u diiday mataqaana adi dadkan beri shalay shalay aan wax u aruurin. Aniga maanta qof nus dollar igu sheegi kara ma jiro. Qof idhihi kara maalinaa ku caawiyey ama maalinaa ku support gareeyey ama maalinaa $50 kuusoo turay ma jiriyo. Waxaa la rabaa marka dhibaatadu maalmo kooban waayo, waa dhammaane.
Maalmaha wanaagsan waa dhammaanayaan, wax walbaa dhammaan leh, waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxaa la rabaa maalmaha dhibku ku soo maro inaad adkaysato, Ilaahayna ku xirnaato. Horta yaa loo cararaa? Ilaaha loo cararaa. Marka dhib kugu dhaco, Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahow, Rabbi ow Raxmaan, culayska iga dulqaad.
Daahiro, can I say something? Abdullahi, sorry.
Taasaa la dhahaa. Marka walaashay, ani mana kugu diganayo, dhibkana Allah kaa dulqaado, waana ku duceynaynaa, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay baa hadiyada iskale, kumana caynayo.
Horta laakiin dhegeyso, bini aadamku waa qaldamaane. Ani waxaan qabaa gabadha hadday ay waxyaabaha qaar ku qasbayaan duruufo dhaqaale, aan shanteeda milyan u aruurino. Hadday dib dambe ugu laabato waxaas, oy naag fiican noqon weyso, lawyer qabsan weyso, ilmaheeda u dacwo weyso, oy salaadeeda dukan weyso, oy qur-aankeeda aqrisan weyso, oy shaqo tigi weyso, dee markaasi xal ma laha, solution ma laha qofku. Laakiin yaa la dhihin waxaasaad ahayd, saasaad tahay. Bal annaga horta weji wanaagsan aan kula dhaqanno. Iyadoo hadda nama weydiisan wax moogto, annaga hadda u garayna maaha, ida hadda nama dhihin wax sii moogto.
Intaa meel soo fadhiistay aniga haddaa xataa, wallaahi oo bilaahi, Daahirow, wax kastoo igu dhaco qof intaa waco ma dhihin waxaa u baahanay, ma fahantay? Mana dhihi doono, laakiin aniga imika caayda one second waa hadlo, Cabdulaahi, please ha hadlo.
Daahirow, hal arrinaa jirta oo hal mar xubiya Waa ku siinaa abaa, waa ku siinaa hal
Waxaad doontaa idhaahday abuu, please ha hadlo, okay?
Maya, waa ku siinaa hal kalmad le.
May hal mar Hal mar ha hadlo, no, waa hadashee, iidaa hadalka. Thank you. Fiiri Daahirow, ani nolosha intaa meel soo fadhiista ma dhihin waan baahanahay. Ani maanta wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, qofka i caayo iyo qofka i amaano cida u jawaabay male, because batanaa maanta taaganahay anaa isdhigay. Gabadheed inay gacanteedii ka baxdo anaa isdhigay, waxaasoo dhan anaa isdhigay, dembigeyga waa qarsanahay. Marka qofkii i caayo, qofkii i amaanayo, I don't care. Waxaad doontiin idhaha. Ani inaan noolaado, inaan dhinto xataa ma kala jeclay. Caydaadi iskaba dhaafba, meeshaa dhig, ma fahantay? Because ani hooya ahay. Haddaa xun ahay iyo haddaa wanaagsanahay, waa og tahay ani ilmahayga inaan jecla adi xataa, Daahirow.
Kaamirada furo horta, kaamirada furo.
Maanta kuma macnaynayo.
Waa ogaa inay Axlaam jeceshahay. Kaamirada furo horta, wejigaa fiirne ina so emotional inaad tahay.
No emotion.
Natusi how emotional ka.
Daahiro, wax yaraa rabo inaan ku darsado boo.
Darbaa soo xiranaa.
Anigu ahaa qofka dhahayay shaqada animiga ahan waxu yaala siinin. Horta waxaa rabaa shaqada markii ilmaha laga qato hooyada.
Kaamiradan furtay.
Hubiya wax yarkoo isug macaanto. Marka aan leeyahay hooyada markii ilmaha laga qaato, ayada waxay u noqonaysaa wax weyn inay shaqaynaysa ay arkaan gaalada, ma fahantay? Waxay u arkayaan hooyo qaaday mas-uuliyad oo ma aragtay rabto inay nolosheeda wax ka bedesho. Haddii rehabilitationka ee aadoo kaleeto, meesha hadda drugski waxyaalahan jirkeeda laga dhaqaayo, waxay u arkayaan hooyo isbedel diyaar u ah oo mas-uuliyad inay qaada rabto. Laakiinse haddaysan arkin hooyadii oo shaqo tagin, hooyadii oo maaragtay aan rabin inay daroogadii iyo wixii ka dhex baxdo, gabadheeda ma heleyso. Ma ahan lacag keliya inay sameyneyso, waxay u arkayaan qof mas-uul qaadi kartay u arkayaan oo nolosheeda change la raadinayso, cunugteeda inay soo ceshato rabto. Hadda timeka ACN ma shaqeyn kariyay leedahay. Waxay u arkayaan hooyo aan ma aragtay rabin inay nolosheeda wax ka bedesho, inaysan rabin ay u arkayaan gaalada. Way ka aqli badan yihiin, meelo fogfog ay wax ka raadiyaan. Marka timeka inay kala goosato waaye, timena gabadheeda ay kula qaadato, timena ay ku shaqo tagto. Marka runta in loo sheegaa fiican gabadha Xubi qaali ah. Marka haddii aragtid ilmahaad inaad soo ceshatid, shaqa
Waayo kaamirada furo, kaamirada furo.
Waxay Soomaali ku siisa kelimaha shaqo tag, qof kacaayo oo shaqo raadinayo noqo.
Haye, aan aragna horta markay hadlayso. Waa la dhamay hawshaas, way baaba'da horta. Ogow, qofka buluud dumarka waa dishaa, ogow. Qofna kuma faraxsana inuu ahaado askulisti, qof ku faraxsan ma jiro. Laakiin qofka haddii la wow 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 haddii la qofka sii fogaana.
That's right. Qofkana haddiisan naftiisa u take care garayn, you cannot take care your kids. If you don't take care yourself, you cannot take care your kids. Absolutely. Marka hore qofka naftiisa waa inuu maaragtay take care gareeyo.
Row, hal arrinaan kaaga tegaya.
Haye.
Waxaan kaaga tegayaa niyahow, waxaa jira wax la yidhahdaa donation oo GoFundMe la dhaho. Qofka haddii xataa oo kaa samaysto, dad badan hadda haddaa gasho GoFundMe-ga, waxaa soo arkay saf weyn ina arkay. Qofka xataa dhib hadday ku dhacdo, waxaasuu iska samaysan. Soomaalida ayga cilmi badan lahayn maane. Gaaladu xataa dhibkaas waa qabtaa, ilmo waa laga qaataa, problem waa ku dhacaa, bahalkaasi iska furtaa.
Warqad baa rabaa inaan soo dhigo, laakiin uu diiday. Ayaan usoo diraa, ii sheeg.
Ma iska dhaaf warqadii, haye, warka sheekadii wad, sheekadii wad.
May, waxaan sheegay dadkan dhahay daroogada in laga soo dhaqo. Ani daroogo jirkayga kuma jirto, number one.
Marka Xubiyay, inaadan aniga kuma caayin. Haddaad i dhibsatana waa ku raali gelinayaa, laakiin iswanaaji, guulayso, khayr badana ku rajaynaa.
Haye, sheekada ka hadal hadda. Haye, sheekada ka hadal hadda. Sheekada ka hadal, Xubbi. Haye, hadda ka hadal marka.
May maqashaa? May maqashaa?
Gabadhaada waad jecleed, Axlaam. Haye, inaad jecleena kaa marqaati. Haye.
Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye, haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jeclahay.
Haye.
Because meeshaasay u taalaa.
Haye.
Because gabadhayd anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qofa isoo dacweeyey, qofa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa khaladka iska lahaa. Khaladka waxaan ku lahaa, kow, nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Yaa.
Soomaali mise ajnabi ah?
Soomaali waaye.
Haye.
Ninkan bartay wuxuu ahaa nin isticmaali jiray cabitaan iyo wax walbuu isticmaali jiray. Marka ninkaasaa cabitaanka aniga i baray. Markuu i baray, gabadhii like daaqaday saarneyd, anigana waa hurday.
Markay cabitaanka cabto maa ku dhacdo adi ma seexataa? Hurdi hurdugsiisaa?
Waan seexday, haa.
Haye. Wax badan too much cabti mise waxaa cabti wax yaraa cabti?
Kabacdi daris Ma xasuusti, too much aa cabay, too muchna ma aha.
Total loss. Haye, total loss adaa. Haye, ha baqlayso. Total loss aad noqoto, waa seexat wadigaa tiri.
Yaa, waa seexday. Kabacdi markaa seexday, dariskiibaa arkay. Dariskii markuu arkayna wuxuu booliisu wacay. Booliiskii markuu wacayna waxaasay arkeen. Kabacdina ilmihii baa laiga qaaday.
Marka gurigaa deganta ma dabaqo ama hoos u ahay, dhulku u ahay?
Kor iyo hoos waaye.
Marka meesha saaranta ma koray saaran?
Hoos waaye, jikada waaye.
Jikada hoos hadday dhacdo, micnaha wax shil weyn ma ahaan lahayn. Haye, ciduna bis taagistaa soo socodley haa. Haye.
Ma aha lahayn. So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday. Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd, because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay. Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey. Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii. Xabsigii marka laga soo saaray. Okay baan dhahay, 3 beri basa arki jiray. Kabacdi warqadaa taalo xataa.
Haye, may dhimale oo ku aaminsan been taqaadi soco. Haye, been been mishiis aniga soco. Haye.
Yaa, ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12. Bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment, social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga laiga soo baaray. Horta droogada waa laiga waayay, waxba jirkaygii cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh. Haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kiniin ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa. Haye, ama baa noqon doontaa. Haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalida aan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that, okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa samayn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kugu geeyay depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka yiri, maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka anig familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray. After that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahantay?
Haye, cilmihii wuxuu ku dhacay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaa Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kuu samaynaayo oo cunuga kuu dagaalay.
Xataa Markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anigu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxeey samayno. Kabacdi waxaa dhacay, ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay, ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhashay xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay? Cocaine ay qaadata. After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri. Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa. Marka maxkamaddu waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo. Waxaa la idhahay guriga ka guur. Anu waxaan dhahay guriga kama guure, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male. Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey. Gabadheydii waa soo arkaa. Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa. Aabeed buu noqoday. Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay ku haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah. Wuu iska Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Ah, nafteeda waa sheegay been. Adi micnaha, laakiin markaa hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeyda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay Ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markiiba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Ani gabadha la igu haystay, maaragta, waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye. Intaasoo dhan 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco, all the is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamadda u dambeysa.
Hadda bishi meeqay kusiisaa Dowladda meeqay kusiisaa bish hadda?
Way iga jareen aniga lacagta, marka ilmaha laiga qaada baa laiga jaray.
Kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha ku inkiraya markuu Deeq ku qabo miyaa mise Deeq markuu ku furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha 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 okay, markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay Deeq Geesood? Ma tiri saana ugu dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu ku sii bishii, isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin? Ma soo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin soomahino.
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhar. Maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ku shaqeynaya sooma? Waxaan kaga soo haray Liverpool.
Yaa dhib le kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
May, one second, one second, one second, walaalay.
Haye, jooji, jooji, haye.
Ninkii aa ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jira miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya.
Okay.
So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda hadda waxaa kugu socdo.
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheega. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay kala leedahay dadka aan saaxiibka la taho dhan waxaqaa'ina kuu shidmaayo. Waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo, ay kugu reebi. Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo holi ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jarjaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufintu inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Ho, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig," like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysataa inaa gabadha laguu soo celiyo because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kuu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kuu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo. Waxba uma qaban karo. Gabadhaydu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraahdo dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas-uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsan jiraan sida Shukri oo kale.
Samee maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahir, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
May waan geliyey.
Ayadaa dhamaynaysa
haysta.
Waan geliyey, waan geliyey assessmentiga.
hadalka u kaadiya, ayadaa
Waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baasta way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebeynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalinimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay, anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta. Markaa weyse sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan.
Sababtoo ah haddii
Ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay? Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somaano. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay. Anigana inaan laisoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aa leedahay. Saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma og inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa insataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri, "Please, ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama intaa wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay igu samaysay, gabadheeda saas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtaa, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya? May kula tahay?
Marmar haddii dee wax si kaa noqdaana wax
No, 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 taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haystaaba, abaalkeeda weligay uma gudi karo, maogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Haye, wax yar sug marka, one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhamisay, haddana waa igu booday.
Ha una bayo, sabr, caloosha buuxso.
Ani ma seen kugu aaminaa?
Ilmaha si fiican u haynaya wallaahi.
Daahiro, qolkan dadka la
Inaan ku aamino soo kama horeyso.
Ilmaan ka dhiganayaa.
Inaan ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro. See nin ugu qoraa gabadheedii?
Maya, waa saxsan tahay.
Baraya waa ku sidee?
Maya, waa saxsan tahay. Maya, edbiyo
Qaldamin xubbiga, qofna ha ku qorin, qofna ha ku qorin.
Abti kor uga bax xubbi, qofkaa rabta ku qora baayo, oo gabadha xitaa ku qora. Ilaahay horta kuusoo
Maanta inuu yidhaha gabadhaa laigu qoro edbiya, goormo masaajidka uu tegey?
Gurceel ma kusoo sabsaabinaysa?
Gurceel abtigeeda eyga.
Anu nin weyn wax bartay baan baastir baas ku dhalay oo
Wallahi.